Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.
Warka geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, ee shacabku sida dimuqraadiga ay u doorteen markii uu soo baxay dunida oo dhan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Mursi waxa uu dhashay oo uu ku dhashay deegaanka le Alcawda oo saaran webiga Niil ee gobolka Sharqiya ee dalka Masar sanadkii 1951-dii. Dadka yaqaana waxay sheegaan inuu ahaa nin aada iyo aada wax u bartay, waxaana culumta injineeriyadda uu ka bartay Jaamacadda Qaahira sanadku markuu 1970-kii. Waxa uu shahaadada PhD da kusoo bartay ee jaamacad ku taala dalka Mareykanka, waxaana uu soo noqday kalkaaliye ee dhanka macalinimada ah oo Jaamacadda California ee dalka Mareykanka uu kasoo baxay. Waxa uu ilaa iyo xintii kala duwanaa ee uu xabsiga ku jiray marar badan uu kasoo muuqday maxkamad, isagoo dalbanaya inuu helo adeeg caafimaad, laakiin militariga dalkaas ayaa si adag u diiday. Doorashadii baarlamaanka ugu horreysay ee uu soo baxay markii uu qabtay ninkii la oran jiray Maxamed Mubaarak sanadkii 2001-dii ayaa Mursi uu si toosa uga soo dhex baxay. Ikhwaanku waxay samaysteen xisbi ay ku magacaabeen Xorriyadda iyo Cadaaladda, oo xisbi ay ku guuleysteen sanadkii 2011-kii kala bar kuraastii baarlamaanka ee dalkaasi. Mursi waxay u doortay inuu hogaamiye noqdo xisbigaas ee siyaasadeed, kaasoo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Inkastoo uu hogaamiyuhu ahaa waqti dheer, haddana waxaa loo arkay inuu ahaa nin aamusan oo aan dadka la hadli karin, oo marar badan isku dayi jiray inuu aada uga durko oo wax badan uusan waqti badan gelinin in uu marar badan dadka u jawaabo. Mursi wuxuu dadka u ballan qaaday cadaalad iyo horumar iyo inuu Masar oo dhan hogaaminayo, inkastoo natiijadii doorashada aada la isugu dhowaa. Xilligaas ka hor ayaa siyaasadda lagu arkay, waxaana uu tartamay 2000 ilaa iyo 2005-tii oo uu marar badan isku dayay inuu noqdo xildhibaan, hase yeeshee cadaadiska xooga badnaa ee dhinaca Xusni Mubaarak ka haystay ayaa keenayay in uusan xisbigoodu soo bixin. Xukunka daldalaada ayaa marar badan lagu xukumay oo ay ka mid ahaayeen in la dilo, laakiin ugu dambeyntii waxa ay sheegeen militariga dalkaasi awoodiisa gacanta ku haya inuu geeriyooday isagoo maxkamad ku jira oo maxkamad saaran oo uu ku dhacay xanuunka la stroke, laakiin ilaa iyo hadda ama dhinaca qalalka ma jirto faahfaahin dheeraad oo laga hayo. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay magaalada Ankara ayaa sheegay inuu shahiiday walaalkiis Xusni, ninka la yidhaahdo Maxamed Mursi, waxaana uu sheegay in shahiidnimadiisu ay dunida oo dhan u muujinayso cadaalad darrada ka jirta. Waxa uu sheegay qalbigu la murugoonayo, indhuhuna ay la ilmeynayaan. Waxa uu sheegay shacbiga dalka Masar looga baahan yahay inay deganaansho muujiyaan, islamarkaana uu soo bixi doono Maxamed Mursi kale oo dalka badbaadin doona. Waxa uu sheegay in kuwa ka dambeeyey falkiisu ay yihiin cawaan talada dalkaasi ku ciyaaraya oo gacanta ku haya, waxaana uu sheegay in maalin maalmaha ka mid a taariikhdu ay qori doonto. Hogaamiyaasha reer galbeedku siyaabo kala duwan ayay arrinta uga hadleen, waxaana ay sheegeen in ay tahay arrin baaris u baahan, laakiin meydka ee Maxamed Mursi ayaa eheladiisa loo diiday inay aastaan saacad ka hor markii kadib markii uu geeriyooday ayaana la sheegay si lama fil-aana loogu duugay xero ciidanka ay leeyihiin. Meydka waxaa loo diiday dhammaan qoyskiisu inay arkaan oo lagu aasay deegaanka ku dhashay, bulshaduna aaskiisa ay ka qayb gasho.
Madaxweynihii hore oo diinta Islaamka aada ugu dheganaa ayaa xabsi ku jiray 6 sano markii militarigu xilka ka tuureen sanadkii 2013-kii. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in wadnuhu istaagay, balse hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda waxay ku baaqeen baaritaan dhexdhexaada oo lagu sameeyey geeridiisa, waxayna intaa ku dareen in su-aalo badan ay ka taageen sida loo dhaqmay intuu xabsiga uu ku jiray, oo ay kamid tahay in loo diiday wax kasta oo uu xaq u lahaa, gaar ahaana dawooyinka, arrimaha caafimaadka la xiriira in lasoo booqdo oo la joojiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Si weyn ayaa arrintaasi ay u noqotay mid dadku siyaabaha baraha bulshada aada uga falceliyaan, waxaana la sheegay inay tahay arrin halis badan dhalisay oo xaqiiqadeeda ilaa iyo hadda dadku ay aada uga shakisan yihiin sida ay dhab u tahay inuu geeriyooday oo uusan aan la dilin, halka wararku ay sheegayaan inay suuragal tahay in dil ay fuliyeen uu ku dhintay ciidanka militariga dalkaasi haysta. Waxaa dhimashadiisu ay ku beegantay sanadkii bishii uu xilka qabtay 17-keedii iyo 17-keedii oo 2011-kii bishii lixaad 17-keedii ayaa markii xisbigiisu uu xukun ka qabtay oo uu madaxtinimada ku guuleystay, halka uu dhintay 17-kii bisha oo xalay ahayd oo uu ku geeriyooday isagoo maxkamad saaran oo la sheegay inuu cadaalad sugayo. Intii xukunka ama maxkamadda joogay eedeysanaha uu ahaa, waxyaabaha loo diiday waxaa kamid ah kitaabka Qur-aan Kariimka, laakiin waxa uu sheegay in qalbigiisa uu ku xifdiyey 30 sano ka hor Qur-aan Kariimka. Waxa uu ka tirsanaa xisbiga Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Midoobay oo iyagu mamnuuc hadda ka ah dalkaasi Masar, muddo dheerna dagaal lagu hayay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.